Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha leh. Waxaynu barnaamijka ku eegi doonnaa jenaraalka lagu hadalhaynta badan yahay dalka Itoobiya oo ah shakhsiga dhabarka ka toogtay Abiy Axmed, sababtana u ahaa guuldarradii xoogganeed ee soo gaartay ciidanka milatariga Itoobiya, Eritrea iyo Amxaaradaba iyo guushii Tigreega. Jenaraalkan oo lagu magacaabo Jenaraal Tsadkan Gebretensae, waxaynu eegi doonnaa guushii weyneed ee uu ka gaaray gobolka Tigreega iyo sida ay ugu suurto gashay, iyo xiriirkii Abiy Axmed iyo asaga, iyo dagaalkii Eritrea lugta uu ku lahaa, iyo guud ahaan ciidanka milatariga Itoobiya. Aad channelka ku cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelka ha hilmaamin, si aad uga mid noqoto saaxiibada qiimaha badan ee halkani ku xiran oo ay mar weliba u soo dhacaan xogaha iyo barnaamijyada aynu baahino. Fadlan barnaamijka like garee si aad uga qayb qaadato. Anigu waa Qadar, kusoo dhowaada barnaamijka oo faahfaahsan. Warbaahinta dalka Itoobiya ayaa aad waxay u hadal hayaan Jenaraal Tsadkan Gebretensae oo ah shakhsiga ka dambeeyey guushii weyneyd oo ay gaareen Tigreegu iyo guuldarradii xanuunka badneed ee dhabarka loo saariyey ciidanka milatariga Itoobiya, Eritrea iyo Amxaaradaba. Sida aad la socotaanba, gobolka Tigreega waxaa ka dhacay waxyaabo filanwaa ah, inkastoo dadka saadaaliya siyaasadda Geeska Afrika ay horeyba u saadaaliyeen wixii dhacay ee ku aadanaa in Abiy Axmed inuu Tigreega weeraro, islamarkaasina guuldarro xanuun badan dhabarka loosoo saari doono ayaa lagu saadaalinayay horeyba. Iyada oo ay sidaasi jirto ayaa waxaa aad loo hadal hayaa jenaraalkan ku suntan guushii gobolka Tigreega ee horay markii la jebiyey Mangiste iyo hadda oo Abiy Axmed lagu soo jebiyey ayaa waxaa lagu sheegay shakhsigii sababta u ahaa. Haddaba aynu isla eegno waa kuma shakhsigani. Taliyaha ciidanka xoogga Tigreega, Jenaraal Tsadkan Gebretensae, ayaa waxaa lagu tilmaamay ragga jiilkiisa ah ee Afrikaanka ah kuwooda ugu wanaagsan dhanka istiraatiijiyadda milatariga. 68 sano jirkan ayaa sanadkii 1976dii ka tegey jaamacadda Addis Ababa ee uu ku baranayey maadada biolojiga, waxa uuna ku biiray TPLF. Xilligaasi jabhadda ayaa dagaal kula jirtay dowladdii Mangiste Haile Maryam. Qiimayntiisa xirfadda abaabul iyo sida uu u soo jiidan jiray kalsoonida dagaalyahanada ayaa ka dhigtay inuu sannado gudahood uu ka mid noqdo ragga ugu magaca weyn taliyayaasha jamhadda. May 1991dii, Jenaraal Tsadkan waxa uu hogaaminayey xoogaggii TPLF iyo Eritreyaankii taabacsanaa ee gacanta ku dhigay caasimadda Addis Ababa, waxa ayna xilka ka tuureen Mangiste. Waxa uu ku guulaystay in xoogaga TPLF ee qabsaday caasimadda ay sugaan ammaanka, islamarkaasina ay ilaaliyaan kala dambaynta iyo howlaha dowladda. 3 maalmood kadib markii ay caasimadda galeen 28dii Mey 1991dii, waxaa si habsame leh mushaarkoodii loo siiyey shaqaalaha dowladda. Waxa uu dib ugu laabtay waxbarashadiisii, isaga oo shahaadada MBA ka qaatay jaamacadda Open University ee UK. Xilliyadaasi waxaa xaalad amni darro xooggan ay ka jirtay dalalka ku yaala Geeska Afrika. Janankan ayaa sanadkii 1996dii milatariga Itoobiya u diray gobolka Gedo ee Soomaaliya si ay ula dagaalamaan ururkii Al-Itixaad ee saldhigga ku lahaa gobolkaasi. Xilligani waxaa si qarsoodi ah ula shaqaynayey Cali Maxamed Geedi oo aad dhammaantii wada garanaysaan, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waa xilligii aabbihiis uu isku xidhay Meles Zenawi iyo Cali Maxamed Geedi. Cali Maxamed Geedi aabbihii waxa uu ahaa sirdoonkii Soomaaliya, laakiin la shaqayn jiray Meles Zenawi ee uu Siyaad Barre ku xiray xilligii uu jabhadeynayay. Janankan dadka sida wanaagsan u garanaya oo ay soo wada shaqeeyeen Cali Maxamed Geedi ayaa ka mid ah, kaasoo kala soo shaqeeyey dhagartii ay Itoobiya Soomaaliya u maleegtay. Waxaa kale oo uu janankani si qarsoodi ah ciidamadiisa u geeyey gudaha dalka Suudaan si ay u taageeraan jabhadihii ku kacsanaa Cumar Xasan al Bashiir. Janankan ayaa waxa uu muddo dheer aaminsanaa in madaxweynaha Eritrea Asiyaas Afwerki uu halis muuqata ku yahay Itoobiya, arrintaas oo ay ku diideen qaar ka mid ah hoggaanka TPLF. Jananka ayaa ahaa ninka qorshaynta u qaabilsanaa milatariga Itoobiya markii uu qarxay dagaalkii uu dalkiisu la galay Eritrea 1998dii. Waxa uu ahaa dagaal ba'an oo ay ku dhinteen in ka badan 100,000 oo askari. Jenaraal Tsadkan ayaa doonayay in ciidamada Itoobiya ay galaan caasimadda Asmara, balse waxaa qorshahaasi ku gacan seeray ra'iisul wasaarihii xilligaasi ee Meles Zenawi.
Dagaalka kadib waxaa kala qaybsanaan xooggan soo kala dhex gashay hoggaanka TPLF. Meles Zenawi ayaa waxa uu xilka ka qaaday generaalkani oo markaa ahaa taliyaha ciidamada Itoobiya. Waxa uu in muddo ah la qabsan la'aa nolosha shacabnimada maadaama uu u bartay daadinta dhiigga. Muddo kadib waxa uu shaqo ka helay hay-adda UK u qaabilsan horumarinta caalamka. Sidoo kale waxa uu noqday ganacsade, isaga oo warshad qamri ka samaystay halka uu ka soo jeedo ee Raaya ee gobolka Tigreega. Qayb ka mid ah saaxiibadiisii TPLF ayaa ku dhaliilay inuu soo dhoweeyey magacaabista Abiy Axmed 2018-dii ee uu noqday ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Waxa uu xilligaa sheegay inuu diyaar u yahay la shaqaynta Abiy Axmed. Sanadkii 2019-kii waxa uu qayb ka noqday koox ku dadaalaysay inay dhexdhexaadiso Abiy Axmed iyo TPLF, balse waxa uu isaga baxay sanad ka hor, isaga oo sheegay in ra'iisul wasaaraha aanay ka go'nayn inuu si nabad ah ku xalliyo khilaafka. Markii uu bilowday cadaadiska ka dhanka ah mas'uuliyiinta Tigreega, janankan ayaa waxa uu u wareegay magaalada Maqale. Bishii Nofembar 2020-kii waxaa bilowday dagaalka Tigreega. Jenaraal Tsadkan waxa uu u muuqday inuu dhinac iska dhigay khilaafka kala dhexeeyey TPLF, waxa uuna ku biiray jabhadda iska caabinta. Dhallinyaro badan oo ka caraysan tacadiyada ka dhacaya gobolkooda ayaa ku biiray jabhadda. Sidoo kale waxaa hubka qaatay raggii ay isku wakhtiga ahaayeen oo ka fadhiistay siyaasadda, laakiin markii ay arkeen tacadiyada dadkooda lagu hayo qudhoodu garabka qoriga saartay. Dowladda Itoobiya oo janankan iyo saraakiil kale ku eedeysay khiyaano qaran ayaa amartay in lasoo qabto. Jabhadda iska caabinta ee la magac baxday TDF ayaa waxaa ka mid ah TPLF iyo kuwo kale oo dagaalka kula jira ciidamada Itoobiya. Generaalkan ayaa ka mid ah taliska dhexe ee jabhadda, waxa uuna lafdhabar u ahaa guushii ay Tigreegu ka gaareen ciidanka milatariga Itoobiya iyo ciidamadii kale ee isgarabsanayay. Waxaa lagu tilmaamay maskaxdii ka dambeysay in TPLF magaalooyinka ka baxdo, islamarkaasina ay buuraha galaan si ay halkaasi uga soo jabhadeeyaan, kadibna ciidanka milatariga Itoobiya guuldarro xanuun badan ay dhabarka u saaraan. Generaalkan ayaa waxaa la sheegay in uu soo jeediyey qorshe ah in duurka la galo, kadibna tababar loo furo dhallinyarada doonaysa inay deegaankooda difaacdaan. Waxaa la sheegay 4-tii bilood ee lasoo dhaafay tababarkii socday inay ku soo saareen ciidamo aad u fara badan, kuwaasoo ka qayb qaatay guuldarrooyinkii xanuunka badnaa ee dusha loo saaray ciidanka milatariga Itoobiya, Eritrea iyo Amxaarada. Markii uu dhallinyaradii TPLF ku biirtay tababarka u soo xiray, waxaa la sheegay inuu u jeediyey khudbad ahayd in la joogo xilligii la dhammaystiri lahaa ciidanka milatariga Itoobiya oo ku ruuxbaxaya gobolka Tigreega. Abiy Axmed waxa uu horay u aaminsanaa in jabhaddii TPLF ee awoodda faraha badan Itoobiya ku lahayd ay kala burburtay oo ay kala qaybsantay, isla markaasina aysan jiri doonin shacab taageersan, iyo ayaga dhexdooda raggii jilba culusta ahaa inay ka fadhiisteen oo dad aan khibrad lahayn ay hoggaamiyaan. Laakiin sidii uu filayey ma aysan noqon arrintu, oo raggii hore ee jabhadda TPLF hoggaamin jiray ayaa dib boorka uga jafay oo ku laabtay markii ay tagtay qadiyad. Tigreegu waxa ay go'aan ku gaareen dhammaantood khilaaf kasta oo ka dhexeeyey iyo kala aragtiduwanaansho kasta oo ka dhexaysay inay u midoobaan cadowga ku soo duulay gobolkooda, oo ay ula jeedaan Abiy Axmed oo ciidamada milatariga Itoobiya, Eritrea iyo Amxaaradaba, taasoo ugu dambayn u suurto gelisay inay gobolkoodii ka sifeeyaan ciidamadii isgarabsanayay ee ku soo duulay gobolka Tigreega. Ujeedka iyo sababta aan u soo diyaarinay barnaamijkani ku saabsan jenaraalkani ayaa waxa ay tahay waa shakhsiga lagu hadalhaynta badan yahay xilligan la joogo, oo warbaahinta dalka Itoobiya iyo caalamkuba ay hadal hayaan, oo ah shakhsiga ku suntan guuldarradii Abiy Axmed ka soo gaartay gobolka Tigreega. Waxaana lagu tilmaamay inuu ka mid yahay ragga Afrika istiraatiijiyadda dhanka milatariga ugu khibradda iyo aragtida dheer inuu ka mid yahay. Ninkani weligiisba wuxuu aaminsanaa in Asiyaas Afwerki in laga takhalluso ay Tigreega xal u tahay. Yacni Afwerki wax kasta oo lagu bixi karo in laga takhalluso ayuu aaminsanaa, inkastoo Meles Zenawi uu mar dambe uga aragti duwnaaday. Yacni waa lagu diiday aragtidaas ah in Afwerki in laga takhalluso wax kasta oo ku baxa. Laakiin 2021 waxaa soo baxday halista Tigreegu ugu weyn ay leeyihiin inuu yahay Afwerki. Saaxiibayaal, Etoobiya waxay maraysaa ha israacda diidaya, ha israamsato. Insha Allah barnaamijkan barnaamijka xiga ayaa noo ballam ah.